Saaka bisha Disembar oo 3-a waxaan dhammaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaashii urur siyaasaedka Rajo. Tanaan soo qaadano waa shahaadadii rasmiga ahayd ee ilaa aanu xisbi ka noqonayno aanu ka howlgeli lahayn. Qiimaheeday leedahay, hawl badan baa loo soo maray. Keliya madaxda ururku may keenin, waxaa keenay dhammaan taageerayaashii lixda gobol ee aan nasan ee xoog iyo xeelad waxay hayeen isugu geeyey. Waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, maanta waa haysaan maxsuulkii hawshii aa u soo dhidideen ee u soo dhibaatooteen. Waxaanu rajaynaynaa dagaalku haddu bilowday ta weyn eenu xisbiga ku noqon doonno, ee qaranka aynugu shaqayn doonno, ee waxgalka ah, ee halka loo socdo ah, inaad taana ku dadaali doontaan oo Ilaahay subxana wa tacala ina siin doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Intaa weeye. Inta kale, guddiga diiwaangelinta oo runtii ah guddi aad u qiimo badan, shaqo badan qabtay, xilli adag shaqeeyey, nagala soo dabaashay duruufo fara badan oo jiray, isagana waan u mahad celinayaa dhabar adeegga iyo adeegga ay sameeyeen, arrintaa wanaagsan ay ku soo saareen ururadaa tartamay, iyadana waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamadii qaranka ee iyaguna nasan ee gobolba taagnaa ee amniga ilaalinayey ee aanu qofna wax ku noqon amniga aawadii. Ilaah baa mahaddaale, mahadda labaadna ciidamada qaranka ee meel walba heeganka ahaa. Innagoo iska soconnay dusha, laakiin iyo hoos iyo xagga sare dhinacyada waxaa joogay askari baa joogay ilaalinaya amniga hawsha aanu wadno. Iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, qarankiina u shaqayseen, ajar iyo abaalna Ilaah baa idinka siinaya ummaddiinna waxa u qabateen. Maalin taariikhiyaynu maraynaa. Taariikhda iyada ah haddaynu ku guulaysanno, insha Allah waynu ku guulaysanaynaaye, waxaynu noqonaynaa qaran isagoo Afrikada ugu sarreeya. Walaalayaal, markaa intaa yare hadhay aynu isgarab galno, tartan xalaala aynu samayno, kaasaynu guusha aynu u soconno aynu ku gaari karnaa. Aad iyo aad baad.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.